Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay wadatashiga siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doono muddo hal maalmood ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, barofesoro, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gabagabadii shirka waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Baay, Cumar Cali Isxaaq, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta sida gaarka looga casuumay shirka.
Dadaal badan soo bideen, markan waqti badanna geliden. May aad iyo aadan ka faraxsanaha seminaarkan oo hiraabti furami, hiraab horaadi furami, ini saacadan aman faylahanin gabagaboowi. Mayna dareemay haddii dadka naskooy dad oo aqoontiyo an faylahayna dad liidada ayin geekar war iska rafaadsanaada lahay lama beri kale qaadada fadhi, laakiin may dareemaha dadka inta naska kooyin iyo in dad aqoon yahana dhini kastaba ku socdeena dadka dad eedan dhisan ahaayeen. Taasa may fududaaytay madon ini hooli laha kooba oo waqti faylana hoolisiinka dhamaatiya yaa mayla raaisu fududayti. Maylanaha siyaasadda qurba joogta ee Soomaaliyeed ini sifayla lanku wada shaqeeyay, walbadanna isin hiraabtin ogaynan hata ogaateen, dhinigaas walbadan ku fahamteen eediyadan aaminsana. May eediyadan kama hadnagay markaleed dadka ku qiib gali, saas oo kale ma mahadnagay dadkii oona martada nin ah wasaaradda arrimaha dibadda ku socda. Dhammaantiin maysan lenaha wada guulaysateen, una dhan wada guulaysani barnaamijkuna. Insha Allahu tacaala may rajeeyay xogtiyo aruuriyano aqoon-yahanadan iyo ragun iyo gabdhowgun laku aruuri inay nani la wadaagoon insha Allahu tacaala idan codsade. Laastina madii maamul goboleedyada dhan laha mar hatana ininani la wadaago ogaana wala gudubow mayla raa'is sharci nagadow marka dambe inan walbadan ku ogaano wada tashigaas meeluusa ka dhamaadayna eeda muhiiman eta saaxiibada ku codsadaana. May eed iyo eedan kama hadnagay tiimka yoona hanin safaray waqtiga badan geliyahayan markaleed imar saddexaad imar afaraad. Maylanaha ha ka dhawaada South West barnaamijkii isin waqtiga badan ha gelideenna eedna lanku faa'iidaysadisaan aaminsanana haddii Ilaahay eranin hirinyi inta ninka hirinyi eed iyo eedan amahadsantiin.
Maxamed Eekseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.